Helitaanka internet fudud waxa uu qayb lixaad leh ka qaadanayaa isku xidhka bulsho goob ku wada nool iyo kuwo kala durugsan. Shirkadda weyn ee Somcable waxay ka mid ahayd shirkadihii sida muggale uga soo ifaxay carwadani, waxaanay ku soo bandhigtay internet xawaare sareeya, taasi oo inta badan ay u bogeen bulshada ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana dadweynihii iyagu soo booqday isla carwadaasi. Haddaba waxaanu booqnay xarunta u gaarka ee shirkadda Somcable ay carwada ku dhex leedahay.
Mahadsanta walaalo. Waxaan halkan mahadin uga celinayaa Ilaahay, mahad Ilaahay ka sokow, in TV-ga Royal TV ayaan u mahadinayaa. Marka labaad, waxaanu halkan kaga soo qayb galnay as MSG Group, Maxamed Siciid Geedi Group, oo ka kooban shirkado badan, shirkadahaasoo iskugu jira Somcable, Soo Gasho, Independent Tobacco iyo shirkado kaloo badanba. Waxaanu maanta halkan carwada toddobaad ku soo bandhignay adeegyo aad u badan, adeegyadaasoo ay ka mid yihiin internetka xawaarihiisu dheereeyo ee fiber optic uu yahay, muxuu ahaa, udubdhexaad uu yahay. Adeegyada waxaa ka mid ah inaan u soo bandhigayno macaamiishayda, hadday yihiin kuwa businesska ah, hadday yihiin kuwa shakhsiyaadka ah iyo hadday yihiin guryihiiba, inaan internet dheer xawaarihiisu aad u dheeraynayo aan u soo bandhignay. Internetkaasi waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, 4G, 4G-gaas oo power garaynayo, waa adeeg la yidhaha 4G oo uu power garaynayo fiber optic internet. Sidaad ku arkayseenba halkan, adeegaas wuxuu ka kooban yahay, muxuu ahaa, aalado yaroo macaamiishu ay gacantooda ku qaadanayaan, meel kasta oo ay magaalada ka joogaanna ay la marayaan oo ku isticmaalayaan. Waxa kale oo aanu halkan ku haynay adeega guryaha oo ah inaan internet fiber optiga loogu geeyo guryihii. Waxa kale oo isagoo wireless ah. Waxa kale oo maanta halkan kusoo bandhignay carwada waa adeegii businessada loogu talagalay, oo businessada hadda waxaan u gelinaa direct fiber, inaan fiberkii toos ugu geyno businessadooda ayaanu kusoo bandhignay. Waxaanu macaamiisheeda u soo bandhignay adeegaasi anagoo carwada uga faa'iidaysanayna iyo wakhtigan hadda ah in aanu 50% aanu u samaynay in ku dhow discount si ay uga faa'iidaystaan carwada. Waxaanu aragnay 7dii cisho carwadu socotay macaamiil aad u badan. Waanu ugu mahad celinaynaa siday nooga soo ajiibeen dadka badan ee noo yimid. Macaamiil badan baa noo timid, magacaygii baratay, qaadatay adeegaygii. Dhammaantood waxaan leenahay meel kastay joogaan waad ku mahadsantihiin. Inta hadhayna waxaan u sheegaynaa inaan u hayno xafiisyadeedii u furan yihiin, branchadeedii meel kasta uga furan yihiin, marka ay ka soo doonan doonaan adeegyadaasi. Waxaan mar kasta sheegaynaa inaanu soo bandhigayno adeeg xawaarihiisu aad u dheereeyo oo, muxuu ahaa, 1000% Mbps ayaanu halkan ku soo bandhignay speed ah. Waxaan kale oonu carwadan intaanu ka soo qayb galaynay aanu macaamiishayda iyo dadkii kale ka soo qayb galayba aan u facilitate garaynay wireless ay kaga qayb geli karaan inta ay meesha dhex joogaan carwada, inay ka geli karaan internetkii oo waxay halkan ka arkeen ay adduunkii kale u gudbinayaan. Waxaanu mar kasta mahad anagu haddaanu nahay shirkadda Somcable u mahadinaynaa qabanqaabayaashii ka soo qayb qaatay carwadan qabanqaabinteeda, oo u horeysa rugta ganacsiga iyo inamada dhallinyarta ah ee maanta reer Somalilander ah ee shirkadda AOA ee ka qayb qaatay sida quruxda badan ay shirkaddan u soo bandhigeen. Haddaanu nahay Somcable waanu mahad celinaynaa, shahaadad sharaf baanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon maanta iyadana hambalyo u dirayaa macaamiisheeda meel kasta ay joogto oon ugu hambalyaynayaa, bushaarana u hayaa. Waxaannu maanta bilownay phase-kii labaad ee aanu ka wadnay muxuaha Somaliland, phase-kaas oo ah fiber to the home, inaannu maanta bilownay mashruucii inaan aqal kasta oo Somalilander ah aan fiberkii gaadhsiino. Markaa macaamiishayda meel kastoo ay joogto iyo bulshada inteeda kale Somaliland waxaannu leenahay, haddii aad diyaar tahay, fadlan nagu soo booqo carwada ama branchadayda oo fadlan isa sii diiwaangeli.
Magacayga waxaa la yidhaha, walaal, Maxamuud Nuur Cilmi baa la yidhaha.
Hadda waxaad wax ka iibsanaysaa Somcable qaybta ay ku leedahay carwada. Waxyaabaha ay idiin soo bandhigeen maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah qalabkan internetka loo isticmaalo, kaasoo ah, sida aynu ku aragnay, qalab uu xawaarihiisu dheereeyo. Haddaad doonaysa inaad wax download garayso, si immediately markiiba aad u helayso. Haddii aad doonayso email inaad dirato ama aad accountkaaga emailka furato ama aad qof dibadda jooga kala xidhiidho Viberka ama Imo ama wixii la mida, aad si dhib yar markiiba aad u helayso oo aan kaa googo'ayn. Oo maraa waaxid anigu inta aan ka arkay 100% aan ka mabsuuday.
Maxaad u soo jeedinaysaa mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Somcable?
Waxaan u soo jeedinayaa inay shaqada halkaa ka sii wadaan. Mahad ayaan u soo jeedinayaa. Wax kaloo mahad u soo jeedinayaa mulkiilaha Maxamed Siciid Geedi iyo dhammaan shaqaalaweynaha Soo iyo Somcable dhammaantoodba.
Carwadani ayaa ahayd tii toddobaad ee si mugle bulshadu uga qayb qaadato, islamarkaana ganacsatadu ay ku soo bandhigaan ganacsiyada kala duwan ee ay bulshadooda u hayaan.
Waxaanay noqonaysaa tii ugu baaxadda ballaarhnayd ee laga fuliyo gudaha magaalada Hargeysa marka la barbardhigo carwooyinkii ka horreeyey ee ka hirgala gudaha. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.